Habeen idin gaajo seexan, xamdiga hayso yabdhama.
Habeen ladin gaajo seexan. Wallaahi waa run. Calooshaada markay baahan tahay, wallaahi hurdo kaama soo dhacayso. Way hadlaysaa caloosha, qurr qarraca ka yarayso, lagama yaabo marnaba inaad seexatid.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan idiin rajeynayaa anoo caafimaad qaba sidaan hortiina ugu soo laabtay, idinkana inaad u caafimaad qabtaan, commentigan aad usoo qori doontaan idinkoo caafimaad qaba hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan maanta reaction ka bixin doonaa heesta aad soo wada codsateen uu soo qaaday alfanaan Saalax Sanaag. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Hankaagaad Qani Ku Tahay, waxaana soo geliyey The Legend Waqal Studio. Inoo bilaaba. Heesta waxaa noogu bilaabatay meel suuq ah, xilligana ay u muuqato in qoraxda ay sii dhacayso, casar liiq maqribada meelahaas alala egtay. Ereyada waxaa iskale abwaan Daaha Gaas. Okay, laxanka waxaa iska leh alfanaan Iskalaaji. Muusiga waxaa saaray Bulshaawi.
Kalsoonidu waa hubkiyo, hantida qofku
Kalsoonidu waa hubkiyo hantida hee
leeyahay, hadda tahay ruux sabool.
Waa hantidu qofka uu leeyahay haddaad tahay ruux saboola. Okay.
Ha yeeshee awoodda Eebe nolosha caafimaad ku haysta.
Ha yeeshee awoodda Eebbe nolosha caafimaad ku haysta. Duco.
Intaada unbay yaraatee halkaagada qani ku tahay. Ha yeeshee awoodda Eebe nolosha caafimaad ku haysta, intaada unbay yaraatee halkaagada qani ku tahay.
Halkaagaad qani ku tahay. Qof kasta inta uu haysto ayuu qani ku yahay, ogow. Macnaha inta aa haysato haddii aad ku shukrisid, taas macnaheeda waxaa tahay Ilaahay uu kuu siyaadinaa.
Haddayn inta ka horeysa Rabbigu hiba maal u siiyey.
Haddayin inta kaa horeysa Rabbigu hibo maal u siiyey. Haddaa idin sheegay, macnaha inta adiga kaa horeysa ee kaa hanti badan ha eegin oo ha odhan niyow Ilaahay intaa muxuu ii siin waaye. Waxaa fiirisaa inta markaa aa haysato, inta adiga kaa dambaysa. Inta kaa dambaysa markaa eegto oo adiga inta aad haysato aanan haysanin ee kaa danyar de, markaa alxamdulilah aa leedahay, Ilaah iyagana wax sii. Laakiin inta kaa saraysa keliya haddaad eegto, Ilaahayaa maaragtay aad ku caabsanaysaa oo 90-ka waxaa leedahay niyow Ilaahay muu intan isiiyo, Ilaahay muu intan isiiyo. Marka waxaa iloobaysaa inaad ku xamdido inta aad haysato oo aad tiraahdo alxamdulilah ayaad iloobaysaa.
Hoostaada baleegu fiirso intay baahidu hadhaysay.
Hoostaada bal eeg u fiirso intay baahidu haraysay. Waka waa taa idiin sheegaya hadda.
Habeen idin gaajo seexan, xamdiga hayso yabdhama.
Habeen ladin gaajo seexan. Wallaahi waa run. Calooshaada markay baahan tahay, wallaahi hurdo kaama soo dhacayso. Way hadlaysaa caloosha, qurr qarraca ka yarayso, lagama yaabo marnaba inaad seexatid.
Xamdiga hayso yabdhamayso. Haddayn inta ka horeysa Rabbigu hiba maal u siiyey.
Haddayin inta kaa horeysa Rabbigu hibo maal u siiyey. Wiilkan kalena murugu u matalaya. Inaba caadi maaha Saalax Sanaag. Hees fariinteeda sidata, calooshana ku taabanaysa, boggana ku xanuujinaysa.
Hoostaada bale.
Intay baahidu hadhaysay.
Saaxiibkii buu la hadlayaa, wuxuu leeyahay hoostaada bal eeg u fiirso.
Hoostaada baleegu fiirso.
Intay baahidu haraysa markii uu leeyahayna waxaa lagu tusinayaa inan yaroo meesha xaaqaya.
Intay baahidu hadhaysay.
Waa kana xariif isaga ka hooseeya oo xitaa labis fiican aanan haysanin oo dhulka xaaqaya ayaa markiiba kaamirada lagu qabtay. Kan kalena labis buuba haystaayoo qof ka sareeyoo gaari sita ayuu u oynayaa, uu leeyahay gaari maxaa u heli waaye. Marka fanaankaa la hadlaya wuxuu leeyahay warniyahow inta kaa hooseysa bal eeg, kaamiraddana waxaa lagugu qabtay mid aan waxba haysanoo dhulka xaaqayo. Jabnaa min alcajaa'ib.
Habeen ledingaajo seexan, xamdiga hayso yaba dhamayso.
Habeen ladin gaajo seexan, xamdiga hayso yaab dhammayso. Macnaha wuu yaabay dee markii la tusay, yaab dhammaysaa la yidhi Abuu si fiican u yaab, xamdigana hayso oo Ilaahay u shukri noq intaa haysata dee ha iloobin intuu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dheh. Qaar baan haysanin oo dhulka xaaqaya oo cuntadii ay cuni lahaayeen dhulka usoo xaaqaya, adaa haddaa saddexda waqti haysatid.
Xamdiga hayso yaba dhamayso. Higsiga hayara in dadaalka.
Dunyoy la helaa lawaadheh, hiigsiga ha yarayn dadaalka. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha.
Hankaaguna yaanu wiiqmin, ha noqon nacastani hagayso.
Hankaaguna yaanu wiiqmin, ha noqon nacas dani hagayso. Keliya ha fiirinin warniyow xaggee wax iga soo galaan, warniyow xaggee wax iga soo galaan. Ee mararka qaar waxaa egtaa dadka adiga kaa dambeeyo si qalbigaaga naxariista ay ugu badato, oo dadkaasna haddii aad awooddaad caawiso, adiga Ilaahayna aad u xasuusataa tiraahdo alxamdulilah, oo Ilaahay aad u shukri noqdo, oo Ilaahay aad tiraahdo alxamdulilah inta aan haysto. Oo markaa waxaa kuu soo baxaysa in kuwii kaa hooseeyeyna maaragtay ay kuu noqdaan tusaale, caawinaadna aad maaragtay samaysid oo qofkii kaa hooseeyey aad caawisid, Ilaahayna aad u mahad celisid adiga ku siiyey inta aad haysato. Laakiin marka keliya aad fiirisid mar kasta horay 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 horay, inta ay haysatidaa iloobay inaa Ilaahay ugu mahad celisid.
Adoo dhowr qaday habeeno, xishadu huwa sharafa liicin, nolosha haga noqo barbaarsha barbaarsha.
Bravo boy, waa ka baxsatay wiilkan yar, heestan wuu ka baxsaday, innaba caadi maaha.
Higsiga hayara in dadaalka.
Dunyoy la helaa lawaadheh, hiigsiga ha yareen dadaalka. Waxaa lagugu qabtay kaamirada, macnaha heestan way isturjumaysaa. Fanaanka markuu heesayo dhanka kale jilliin baa la socda oo dad heesta noo jilaya noogu dhex jira. Jeebku wax ka soo bixiyey, wuxuu rabaa qof marwaa inuu siiyo oo markaa macamdee ama walaashii ama xaaskiisa waxaa noo jilaysa. Deedna wixii uu siin lahaa baan ku filneen wuu eegay, waxaa lagu dul saaray dunyoy la helaa lawaadheh. Adduunyadan marna waa heli marna waa weynay, been maaha.
Kaaguna yaanu wiiqmin, ha noqon nacastani hagayso.
Hankaaguna yaanu wiiqmin, ha noqon nacas dani hagayso. Macnaha danta markaa ku haysata yay xanuunku badin oo ha fadhiisanin oo ha niyad jebin, dadaalka badi.
Adoo dhowr qaday habeeno, xishada huwa sharafa liicin, nolosha haga noqo barbaarsha barbaarsha. Jacaylkuna hadiimadiisa, cishqiga ruux haddaad la hayso.
Jacaylkuna hadimadiisa, cishqigu ruux haddaad la hayso. Jacaylaa la soo galay. Marka hore waxaa nala tusinayey heesta ama fanaanka uu noogu heesayey, dadka noo jilayeyna ay sameynayeen in noloshu ay tahay maanta waad haysataa beri ma haysatid. Inta aad haysatana inaad Ilaahay ugu xamdiso, waxa kaa hooseeyana inaad fiiriso inay muhiimadu tahay, oo inta kaa saraysa un aadan fiirin. Marka hadda waxay noogu soo dareen Jacayl.
Mid kale gacan haadiskiisa hayeelin, hayeelin, hayeelin.
Jacaylka naftirkiisa waxaa lagu yidhi mid kale gacan haatintiisa ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin.
Hayeelin haydaaradiisa, ogow hoostiisa hadhamaaha.
Ogow hoostiisa har maaha lagu yidhi, hoostiisa midaa ku nasanaysa maaha.
Jacaylkuna hadiimadiisa, cishqiga ruux haddaad la hayso, mid kale gacan haadiskiisa hayeelin, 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 hayeelin haydaaradiisa, ogow hoostiisa hadhamaaha.
Haye. Inaba caadi maaha. Abwaan Daaha Gaas erayo dhaxalgal ah, turjumaadoodana wata, dadkana hurdada ka kicinaya, fanaankana halkeedu dhigay, ninka laxanka sameeyey cimaamaduu leeyahay. Waqal stuudiyana markasta cimaamadiisa waa sheegay, aniga qofna ma xaqiro, intiinaba hor u socda, wixiiba heestan gacan ka geystay macaa kuwii jilay cimaamadaa leedihiin, bravo. Okay guys, videogan haddii uu kaa qosliyey kusoo biri CK Family. Haddii aad horey ugu jirtay ood maalin kasta intaad qosashay exi intaad u socotaaryaa waa qoslay, waa iska baxe, kaalay taabo meesha gaduudan ay subscribe ku qoran tahay si aad uga mid noqoto familka qosolka CK Family. Waxaa noo balana videogan videoga xiga, adoo caafimaad qabay anoo caafimaad qaba inaan isku soo noqono micnaha.